Waan ka mid ahaa guddigii hawshiisa ku jirtay ka soo shaqaysay, oo aan rabo inaan dhowr qodob oo la tilmaamay iyo falsafadda xeerkan in yar ka tilmaamo ayaan isu soo taagay. Waxaanse rabaa inaan ka yaro horraysiiyo. Maanta wax weyn baa ka dhacay Somaliland oo waxaa lagu dhawaaqay natiijadii doorashada. Waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan rabaa inaynu halkan uga hambalyeyno in Ilaahay xilkaa u fududeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay, uuna noqdo kii dadka iyo diinta iyo ummaddaba anfaca, dadkana isu soo dhoweeya, wanaag iyo samana ka shaqeeya. Ilahayna uu xilka u fududeeyo. Sidoo kale shacabka Somaliland oo muujiyey adkaysi, nabadgelyo iyo doorashada intaasoo boqolaal iyo boqolaal kun ka qayb galeen, aan laba qof isriixinna, inaynu iyagana ku hambalyeyno walaalaheen iyo shacabkeenna, waa dadkeennii, isla markaana ah halka aynu ku soconno dhammaanteen inay guud ahaan inoo dhacdo doorasho noocaasa oo aynu aragno meel kasta oo ka mida geyigeenna oo ay dadku iyagoo walaalo gacmahays haysto codaynayaan oo ay dooranayaan hogaamiyaashoodii. Intaa kadib xeerka markaan u gundadego, xeerkan waa xeer culus, xeerka shaqada Soomaaliyeed. Sharciga ugu weyn dalku waa dastuurka. Waxaan wasiirkii waanan isagana markii hore saaxiibkay salaam ya wasiir. Waa xeerka ugu sharciga ugu culus dalku waa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharciga labaad ee soo raaca waa xeerka shaqada marka dastuurka laga tago. Muhiimaddaas weyn weyn ayuu leeyahay xeerkani oo aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad isu dul taagno oo aanu lafagurno. Sababta uu wakhtiga noogu qaatayna waa sababtaas, sababta uu fara badan yahayna waa sababtaas. Sababta sida dastuurka waxaa la yidhahdaa 15 sano marayaa, xeerkanina 10 sano maraya. 2016kii baa lasoo bilaabay, ilaa haddana wuu socdaa. Halkani waa halkii ugu dambeysay. Haddii maanta wax isagoo mugdi ku jiro uu ina dhaafo, madaxweynuhu tegayaa, madaxweynuhuna wuu saxeexaya, meel dambe oo laga soo celiyaa ma jirto. Sidaa darteed ma qabo in maanta la ansixiyo. Waxaan qabaa senataradu inay wakhti u helaan oo ay soo qiimeeyaan oo ay akhrinta saddexaad feedbackooda iyo waxay la noqotay ku soo celiyaan. Xeerkani sababta uu muhiimka u yahay aanu leeyahay waa sharciga labaad ee dastuurka soo raaca, waxay tahay wuxuu saameynayaa 99% mujtamaceenna iyo ummaddeenna. Si walba xeerkii haddeer aynu ansixinay beeruhu wuxuu khuseynayay beeraleyda oo keliya, laakiin kan wuxuu khuseynayaa shirkadda 20,000 ee qof u shaqeeyaan waa xeerkii qabanayay. Wiilka dabakaayada gadana ee aad u dhiibataad ku tiri dabakaayo ii gadna waa xeerkii qabanayay. Marka from dabakaayo to the biggest factory waa inta u dhaxaysa ayuu ka shaqeeyaa. Qof kasta oo inaga mida ayuu noloshiisa saameynaya. Laba dhinac ayaanu ka eegnay xagga falsafadda, waa shaqeeye iyo loo shaqeeye. Guddoomiye, mid kasta xuquuq buu leeyahay. Saaxiibkay Senator Cabdixakiin wuxuu yidhi xoog ha la saaro dadka shaqaalaha ah. Sidoo kale qofka loo shaqeeye ah ee shaqa abuurka sameeyeyna isaguna wuxuu mudan yahay xuquuq iyo ilaalin. Dhammaanteen waxaynu u iilanaa oon annaguba ku jirnay oo inta badan dee naxariistu inoogu jirtaa qofka shaqaale ah, waana waajib. Haddana sidaasoo ay tahay markaaynu nahay baarlamaankii iyo aqalkii sare, inaynu shaqo abuurahana tixgelinno waa waajib oo la ilaaliyo. Xeerkan aynu haddaynu hor yaalla akhrintiisii labaad, guddoomiye, shirkadaha dunida maalgashada marka ay dal tagaan laba wax bay eegaan: amniga dalkaas intaanu qofku gelin dee ama samayn warshado ama aanu samayn wadooyin ama aanu samayn ganacsi kale ama aanu diyaarada geyn, wuxuu eegaa kow nabadgelyada. Qodobka labaad u eegaana waxa weeye xeerka shaqada. Waxaan xasuustaa waa xarun aan ka shaqaynayey laba shaqaalaha oo ka mida weliba shaqaalaha heerka Hoose ilaalada iyo nadaafadda laba shaqaale ah ayaa xaruntii dacwad ka qaatay. Dacwadoodii 2 sannadood bay maxkamadda ku jirtay oon maalin kasta maxkamadda tegayn. Xeerkani muhiimaddaas ayuu leeyahay, muhiimaddiisa inaan siino waa waajib. Sidoo kale waxa dulman dad fara badan, fara badan, fara badan oo shaqeeya oo shaqaale ah. 20 sannadood qofkii isagoo shaqaynayey ayaa subax keliya lagu odhanayaa bax fiyada ganjaalo, halkaa bannaanka ka bax. Xuquuq ma leh, digniin ma leh, daryeel ma leh, meeluu qabta ma leh. Xooggiisii iyo maskaxdiisii iyo wax soo saarkiisiina shirkaddan u geliyey 20 sannadood, meeluu qabtoo kaleba ma garanayo. Sababtaasaanu u adkaynay erigana in la ilaaliyo sida qofka shaqada looga saarayo, xuquuqdiisana meel la saaro. Sidoo kale haddaynu ka dhigno in sida wadamada soshaaliiska shuucigaa shaqaaluhu cid kasta ka sarreeyo, waxaa inagu adkaanaya hadhow in qofku shaqo abuur sameeyo, ajnabi buu keensanayaa, maadaama Soomaalidii ay dacwad maxkamadda wala fadhido. Taasina waxay yaraynaysaa, senatarada sharafta lahow, in dadkii muwaadiniinta ahaa shaqo la siiyo. Marka xeerkani waa xeerka shaqa abuurkaan rabno inuu xoojiyo, isla markaana uu daryeelo xuquuqda loo shaqeeyahana, aanay cabsi gelin inaanu qof Soomaaliya shaqo siin oo aanu odhan hadhowba maxkamadda ku geynaya. Maalin baa waxaan lahaa haddaynu xeerkan mar dulmino loo shaqeeyaha, kiisaskeenna oo dhan maxkamadaheennuba kiisaska kale waa iska daynayaanoo shaqaale unbay ka shaqaynayaan. Marka loo shaqeeyuhu waa muhiim. Waxa kale oo muhiima qofka shaqaale ah badanaa oo badanaa qof shaqaalaahoo dulman. Waa kan xeerkii badbaadinayey inaan qof dambe oo Soomaaliya goob shaqo lagu dulmin. Waxaan u mahad celinayaa guddida sharafta le oo guddoomiye ugu horeeyo oo runtii shaqo badan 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 muujiyey. Saacado badan baanu shaqayn jirnay. Waxay ahaayeen 116 qodob, 250 page oo dhow dhow. Aad buu hawsha u badnaa. Waxaan kaloo halkan ka ammaanayaa Senator Muuse Suudi oo hadda yaro baxay. Marka shaqaalaha lasoo qaado, xuquuqda shaqaalaha qofka ugu horeeya ee u dooda buu ahaa intii aan hawshan ku jirnay. Isagana aad baan gaar ahaan aan u hambalyeynayaa. Marka runtii waxaan rabnaa in senataradu ka soo baaraan degaan meelaha qodobada la taataabtay ee Senator Teeqa iyo Senator Siciid iyo ay taataabteenna aad bay u fiican yihiin. Maalmo fasaxa waxaa sameeya qodobka Senator Siciid, dastuurka fasaxa dalka, maalmaha xorriyadda, maalmaha caadiga. Markaa in dastuurka markaa gacanta ku haysaane inaad xaggaa uu ka yimaado ayay ku fiican tahay. Waanay fiican tahay dalkani inaanu hal maalin fasaxoo keliya yeelan, uu yeesho 2 maalmood. Dunidoo dhanna 2 maalmood baa fasaxa, waana dulmiga shaqaalaha Soomaaliyeed haysta. 6 maalmood bay shaqeeyaan, waana sababta ganacsigeennu uu hoos u jiro. Sababta kale dunida kale maalmaha fasaxa ayaa la adeegtaa, wax la iibsadaa. Bilmasal sabtidoo kale waa maalmaha adeega iyo qoyska iyo faamiliga, jimcuhuna waa maalin cibaado, waa maalmaha la nasanayo. Marka taana in dastuurka lagu daro si shaqaaluhuna ay u helaan 40 saacadood ay shaqeeyaan halka ay maanta 60 saacadood ay ka shaqeynayaan.